Haweeney 25 jir ah oo dhalatay dalka Maali ayaa dhashay sagaal cunug oo mataana ah. Laba ka mid a carruurtaas dhakhaatiirtu maanay ogeyn markii kombyuutarka carruurta lagu ogaado la saarayay xilligii ay uurka lahayd. Xalimo Ciise ayaa carruurtan sagaalka ah ku dhashay dalka Morocco. Xukuumadda Maali ayaa haweenadaasi u qaaday dalkaas si ay u hesho dhakhtar arrimahaasi ku xeel dheer. Arrintani ma ahan wax la yaab leh, waayo waxaan ahay qof Alle rumaysan. Runtii aad baan u faraxsanahay, dhammaanteen waan faraxsannahay. Mar kale ayaan Ilaahay u mahad celinayaa, ayuu yidhi aabaha carruurtan. Mar la weydiiyey xaaladda carruurta iyo hooyadood, wuxuu yidhi: Xaaskayga iyo carruurtaba aad ayay u fiican yihiin. Si joogto ah waan u wada xiriirnaa. Mar kasta waxaan ka wacaa dalka Morocco oo xitaa qaab muuqaal ah ayaan kula hadlaa. Waxaa sidoo kale la weydiiyey aabaha carruurtan siduu u awoodi karo daryeelka carruurta, wuxuuna ku jawaabay: Sidan kuu sheegaba, Alle ayaa carruurtani isiiyey, isaga ayaana go'aaminaya sida ay ku noolaan doonaan. Kamana walwalsani arrintaas. Marka Ilaahay uu wax samaynayo, isaga ayaa inagu og sababta uu sameeyey. Xaliimo Ciise uurkeeda ayaa hadalhayn aada u ballaaran ka abuuray gudaha dalka Mali, xitaa markaas oo loo malaynayay in ay caloosha ku siday toddoba carruur ah, sida ay shaacisay wakaaladda wararka Reuters. Dhakhaatiirta ku sugan waddanka ku yaala galbeedka Afrika ayaa walaac ka qabay sida ay carruurtaasi ku wada badbaadi kareen xilliga foosha. Sidaa darteed waxaa qasab noqotay in dowladda ay soo farageliso arrintaas. Kadib markii ay Xaliima joogtay 2 isbuuc isbitaal ku yaala caasimadda Maali ee Bamako, waxaa lasoo saaray go-aan ku saabsan in loo wareejiyo waddanka Morocco 30-kii bishii Maars, sida ay sheegtay Dr Sibi. 5 isbuuc oo ay ku sugnayd isbitaal ku yaala dalka Morocco, ugu dambeyn waxaa u suura gashay inay ku umusho. Hooyadan iyo kooxdeeda carruurta ah ayaa la filayaa in dhowr isbuuc gudahood ay dib ugu soo laabtaan waddankooda Maali.